Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegantahay saaxiib yaal 21-ka Agosto sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiib yaal qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey weerarka Hotel Xayaat oo noqday kii ugu muddada dheeraha ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay la dagaalaan Al-Shabaabka weerarka soo qaadeen. 24 saac iyo in ka badan ayaa xabad ka dhacaysa gudaha hoteelka Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay hoteelkaas oo lasoo sheegay in ciidanka dowladdu hadday u muuqdaan in saakii hore ay soo afjareen duulaankii Al-Shabaabka ee ku sugnaa gudaha hoteelka. Warbixin ayaa idinkaga haya ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjaray weerarkii Hotel Xayaat, balse weli rasaas ayaa ka dhacaysa dhismaha hoteelka oo waxaa la sheegayaa in laba qof oo ka mid ah Al-Shabaab oo weli nool ay ka dhex dagaalamayaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona saaxiib meydadkii ugu faraha badnaa ayaa laga soo saaray saaki gudaha hoteelka markii ciidanka dowladda saaki unay u suurto gashay in dhismaha ay si rasmiga gudaha u galaan qayb ka mid ah meydadka lasoo saaray oo tirada meydadku ay sii kordhayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sarkaal lagu dhaawacay isla weerarkii xalay hoteelkaasi ka soconaya, dadka ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ee Hotel Xayaat uu sii kordhaya, iyo sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dhaawacyada dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo aan ogaanay inay ku dhaawacmeen. Al-Shabaabna dacayad la yaab leh ayay kasoo saartay weerarkii Hotel Xayaat oo Al-Shabaab waxa ay yidhaahdeen dacayadaha ay soo saareen ayaan eegaynaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo aan ka marnayn saaxiib yaal Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Mareykanka, Turkiga, UK, Norway waxay cambaarayeen weerarkii Hotel Xayaat, waxayse ka hadleen waxaa sababay in 2 maalmood xiriira in Muqdisho xabadda ay ka dhacdo, ciidanka dowladdan ay ku guuldareystaan inay soo afjaraan kooxda weerarka soo qaaday. Xog faahfaahsan oo laga helay tirada kooxda inta ay gaarayeen, sida ay ugu suurto gashay in kooxdu intaan dhan ay ka dagaalamaan dhismaha Hotelka Xayaat, warbixin ayaan kaga hayaa. Gurigii u deganaa sarkaal Jubbalandna qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambe xaaladda Kismaayo ayaa qaybka, sidoo kale waxaa qaybka Farmaajo saaki baarlamaanka hortagaya iyo wararkii kale ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaaliya. Qayb ka noqo daawadayaasheena sida maalinlaha ugu xiray channelkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee ku muuqata ayaa subscribe dhehaysaa, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku bahino. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Aan ku bilaabay weerarkii Hotel Xayaat ayaa u muuqda inuu qaadanayo wax ka badan 24 saac, iyadoo ciidanka dowladdu weli aysan si rasmi ah ugu guuleysan inay soo afjaraan dabledii hoteelka gashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in tirada dableydu aada u badneed ay sababtay in laga saari waayo dableyda dhismaha hoteelka oo in ka badan ay qaadatay 24 saac oo ciidanka dowladdu ay isku bebedelayeen. Ciidanka Alfa Group oo shalay howlgalka markii dambe laga saaray oo ciidanka Haram Cad oo hogaaminaya Farxaan Qaroole ay dib u galeen ayaa la sheegay in mar kale laga saaray oo loo yeeray ciidanka Danab oo Mareykanka uu tababaro oo ina howlgalka lagu tijaabiyey. Ciidanka dowladda ayaa saakida hore sheegay inay soo afjareen weerarkii Hotel Xayaat, balse waxaase dadka deegaanku ay sheegayeen in weli ay rasaas ay dhacayso. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey howshii adkeed ee kooxda Al-Shabaab ee hoteelka Xayaat agaarka kilomitir 4, halkaasoo in ka badan 30 saacadood oo dagaal ah uu ka soconayay, sida uu sheegay saraakiil sarsare. Inkastoo saraakiisha ciidanku ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey oo ay soo afjareen kooxdii hoteelka haysatay, haddana wax ma muuqato ilaa hadda sida ay inoo xaqiijineen dad ku dhudhow halkaasi. Waxaa dhismaha hoteelka ka dhacaya xabad. Ciidamada ammaanku waxay soo afjareen weerarkii kooxda Al-Shabaab ee kusoo qaadeen hoteelka. Dhammaan dableydii hubaysneed waa la toogtay waana la dilay. Waxa bada naguma soo dhacayaan saacaddii aan taagnaa, ayuu yiri sarkaal la hadlay wakaalada wararka AFP oo xogtan bixiyey, inkastoo sarkaalkan uu diiday in magaciisa la baahiyo. Wuxuu AFP u sheegay: "Waxaan ku sugnaa dhismaha hoteelka barxadiisa hore in ka badan ilaa iyo hal saacadood ayaan joogay. Ma jirin wax xabada oo igu soo dhacayay. Taas waxay u muuqataa in ciidanka dowladdu ay toogteen toogashay ku dileen dabledii hoteelka ka dagaalamaysay." Janaalkiina Sirta Wararka si madax bannaan uma xaqiijin karo sheegashada sarkaalkan ah in lasoo afjeeray dablida.
Waxaase ilaa hadda hoteelka laga maqlayaa rasaas xoog leh, taasoo shaki gelinaysa sheegashada dowladda ee ah in dabledan si fudud lagu soo afjaray. Sarkaalka ma sheegin tirada khasaaraha ee weerarka Hotel Xayaat iyo tirada Al-Shabaab ay ka koobnaayeen ee la dilay, balse wuxa uu sheegay in saaki ooxada lasoo gebagabeeyey howsha shir jira in ay qaban doonaan laamaha ammaanka oo faahfaahin ay ka bixin doonaan. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa ila wareeday dhanka amniga soo xiganaya waxay u xaqiijiyeen in ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen weerarkan oo ah askarta ciidanka dowladda inta uu socday soo afjaridda weerarkan. Inta badan hoteelka waxaa burburiyey madaafiic iyo weliba qaraxyo ciidanka dowladdu ay ku garaaceen si la rabay in lasoo ciribtiro kooxda Al-Shabaab, taasoo xitaa adkeysay in kooxda laga adkaado oo hoteelkii guud ahaanba dhulka ayaa lagu daray meelo yar oo kooban oo weli xabad kasoo dhaceyso. Ciidamada ammaanka ayaa madaafiic culus waxay ku garaaceen hoteelka, waxaa sidaasi xaqiijiyey Salaad Cali oo qof goobjooga ah qaybna ka ah dadka milkiilayaasha hoteelka. Qaybo ka mid ah hoteelka dab ayaa ka kacay, ugu yaraan laba qarax oo waaweyn ayaa kaloo la maqlayay saakidii hore xilliga salaada subax, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Hoteelka ayaa laga soo daabuleeyey ama laga soo daadguriyey 10 qof oo ay ku jireen haween iyo caruur oo lasoo badbaadiyey. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu muddada dheeraa ee Al-Shabaab ay ku qaataan ama ay ku qabsadaan hotel ku yaala caasimadda, wuxuuna qaatay weerarkan soo afjaridiisa in ka badan 30 saacadood oo ciidamadu ammaanku ay isku bebedelayeen. Waa weerarkii ugu horreeyay oo Al-Shabaab ay ku galaan hotel ku yaala Muqdisho tan iyo markii Madaxweyne Xasan dib loo doortay 15-kii May. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyadiisa koowaad ka dhigay la dagaalanka Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda weli ma qaadin wax tallaabo oo dhanka kooxdan ah, mana lasoo bandhigay qorshe dagaal oo kooxdan lagu soo afjari karo. Waxaase muuqata in kooxda Al-Shabaab ay si weyn ugu dagaalamayaan in hoteelkan ay sii haystaan. Haddaba dadka dhintay ama dadka ku dhintay weerarkan ayaa sii kordhaya. Dadka ku dhintay weerarkan Al-Shabaab ee hotelka Xayaat ayaa u muuqda kuwa sii kordhaya, dhimashada ayaana gaartay heerkii ugu sarreeyay marka la eego. Waxaa sii kordhay tirada dadka ku dhintay weerarka Al-Shabaab ee ay ku qabsadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho 24-kii saacii ugu dambeeyey, waxaana lasoo sheegayaa in meydad horleh laga soo saaray dhismaha. Ciidamo kala duwan oo kuwa dowladda ayaa dagaal kula jira dableda Al-Shabaab ee hoteelka ku jirta. Dagaalka ayaana dhaliyay burbur weyn oo hanti ah oo soo gaaray hoteelka. Weerarka Al-Shabaab ayaa u muuqda kii ugu khasaaraha badnaa. Meydad horleh ayaa laga soo saaray dhismaha hoteelka saakii hore, ilaa iyo 16 qof oo meydada ayaa laga soo saaray oo hoteelka ku jiray iyo kuwa banaanka daadsanaa. Wararka ugu dambe waxay sheegeen in tirada dadka ku dhintay ay sare u kacday ilaa 80 qofna ay gaartay. Waxaase cabsi laga qabaa in meydad kaloo horleh laga soo saaro dhismaha dabaqa la dumiyey, sababtoo ah hoteelka wuxuu ka koobnaa ilaa afar biyaanjo oo dabaqa ama afar qeybood oo dabaqa, waxaana la sheegay in burburka dhismayaasha hoostooda ay ku jiraan dad noolnool iyo dad dhaawacyo qaba iyo kuwa dhintay oo meydada, taasoo kordhin karta tirada dadka dhintay. Dableyda Shabaabka ee galay hoteelka ayaa la sheegay in qeybta sare ee hoteelka ay isku tageen halkaas ay ka dagaalamayaan, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay madaafiic culus ay ku garaacdo hoteelka. Waxaana laga cabsi qabaa in hoteelka uu qarka u saaryahay inuu dumo haddii miinooyin lagu xiro. Waa weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee Al-Shabaab ay ku qabsadeen hotel ku yaala Muqdisho, wuxuuna qaatay in ka badan 32 saacadood. Waxaana muuqatay waxaana fashilmay isku dayo badan oo ay dowladda waday oo la rabay in weerarkan lagu soo afjaro. Dadka dhintay meydadka ayaa la sheegaya in tiradu ay sii kordhi karto saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama meydad kaloo hor leh laga soo saarayo dhismaha hoteelka oo dagaalku ka soconayo. Haddaba waxaan eegaynaa goordhow Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo wadamo kale waaweyn oo weerarkan ka hadlay, laakiin intaanan eegin, Al-Shabaab ayaa dacayad la yaab leh kasoo saaray iyo sidoo kale saraakiil kale military ah aan ogaanay inay ku dhaawacmeen, laakiin Al-Shabaab ayaa dacayad la yaab leh kasoo saaray weerarka ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sida Al-Shabaabka uu sheegan, Al-Shabaab ayaa soo saaray war u muuqda dacayad iyo marin habaabin ku saabsan ama ay ugu talagaleenba weerarka maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo habeenkii labaad ee xalay ahay ka dagaalamayna hotelka Xayaat. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay war ku saabsan in dableyda ka tirsan Al-Shabaabka ka dagaalamaya Hotel Xayaat ay si nabadgelya iskaga soo baxeen oo hoteelka ayagoo bad qaban ay dib ugu soo noqdeen xeryaha ciidanka Al-Shabaab, halka qaarkoodna ay sii wadaan howlgalka oo gudaha hoteelka ay ku jiraan.
Warkan oo Al-Shabaab ay sheegato aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta, laakiin Shabaabku waxay sheegeen in dableyda ah qayb ka mid ah oo hubeysan ay iskaga soo baxeen hoteelka, halka kuwa kalena weli ay dagaalamayaan oo hoteelka ay ku hareen oo ay dagaalka sii wadaan. Arrintan waxay u muuqataa dagaal dhanka warbaahinta iyo mara habaabin lagu sameynayo in la qaldo dadka caadiga ah iyo kuwa dowladda. Warbaahinta qaar ee Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwo faafinaya dacaayado raqiis ah iyo kuwo dadka lagu mara habaabinayo marka la eego xogta ay ka bixinayaan tirada askartooda ama maleeshiyada Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ku jirta ee ka dagaalamaysa. Al-Shabaab ma sheegin tirada rasmiga ah ee hoteelka galay ee ka dagaalamaya, laakiin warkooda waxay u dhigeen inay jiraan askar badan oo ayaga xaggooda ah oo hoteelka galay oo ka dagaalamaya iyo kuwo mar dambe hoteelka iskaga soo baxay oo la badbaadiyey. Sarkaal ayaa iyana ku dhaawacmay weerarka hoteelka iyo ciidamadii dowladda oo ayna khasaaro weyn kasoo gaaray weerarkan. Xaaladda ayaana u muuqata saaki oo xada weli mid kacsan, mana muuqato xitaa in lasoo afjaray in kale. Ciidamada dowladda garan kuwa booliiska iyo NISA oo Alf Group ay ku jiraan ayaa u muuqda inay ku fashilmeen 24-kii saac ugu dambeeyay weerarkii ay qaadeen ee hoteelka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Mareykanka, Turkiga, Norway ayaa cambaareeyay weerarkii Hotel Xayaat. Dowladaha iyo weliba qaar ka mid ah ururada caalamiga ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii khasaaraha badan dheliyay ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha Hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo saacaddii wax ka badan qaatay. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Mareykanka, Turkiga iyo weliba wadamo kale ee UK ay ku jirto iyo Norway ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay weerarkan qaatay, kaasoo dowladda Soomaaliya ku guuldareystay in ay soo gabagabayso. Weliba dowladduna waxay ku guuldareystay xitaa shaacinta macluumaadka weerarkaasi. Sida uu sheegay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, weerarkan ayaa ah mid wax laga xumaada, waxayna ku tilmaameen in xanuun weyn ay la qaybsan ummadda Soomaaliyeed, dowladuna loo baahan yahay inay la timaado ficilo muuqda oo kooxdan laga hortagayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxa uu si xoogan u cambaareeyay weerarkan argagixisada oo ka dhacay Hotel Xayaat ee Muqdisho, kaasoo bilowday 19-kii Agoosto, waxaana murugada la qaybsanayna qoysaska dhibanayaasha ee dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxaan garab taaganahay dadkii ku dhaawacmay iyo caafimaad degdeg ayaan u rajeynaya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Midowga Yurub ayaa dhankooda shaaciyay inay rajo weyn ka qabaan in dowladda Soomaaliya soo afjarto dableydan. Midowga Yurub ayaa ku buuriyay ciidamada dowladda in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo yareeyo awoodda kooxdan. Howlgalka Midowga Afrika ATMISna waxay cambaareen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Ciidamada dowladda federaalka waxaan u rajeynayaa inay sii wadaan dagaalka ka dhanka argagixisada si loo soo afjiro awoodda kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay weerarkan, waxaana safaaraddu ay tiri: Mareykanka wuxuu si xoogan u cambaareynaya weerarka argagixisada ee ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat. Bukaanadii dhaawacyada ah waxaan u rajeynaynaa caafimaad taama, waxaan la qaybsanaynaa dadka dhibaatada soo gaartay, waxaan garab taagannahay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Sidoo kale dalalka kale ee weerarkan ka hadlay waa ay badan yihiin, waxaa qaybka Turkiga, UK, Norway, dhammaantood si isku mid ah ayay u cambaariyeen. Si kastaba xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan, weli xabad ayaa ka dhacaya dhismaha hoteelka, ciidamada ammaankana uma muuqdaan kuwa soo afjaray. Waa hagaag saaxiib yaal, wararkeena subaxnimo halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii wararkani kuwo kale ay kusoo kordhaan waxaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena kale ee galabnimo.